Ka qaateen qoladii askareed oo ma garanaysaa intii un ay dee aakhirkii wixiina waa kuwa isla wada dumay. Oo adiga arkaya Etoobiya waxaa ka dhacay, Soomaaliya waxaa ka dhacay, waddanadii maaragtay system nidaamka caynkaasi qaatay. Kolkaa tii oo dee ay sheekaduna ay suugaanteeduna suugaanta ka soo baxday, taasina ay tan tahay aynu maantaba hayno. Waxay la tahay de waa Abakar waa aniga intaas iga dhinta.
Markaad ka hadlayso aburinta suugaanta lagu hayo ee dee looga soo factirin karayo ilaa iyo waktigaa dheer ee boqoradii iyo laga soo factirin karayo, war dadkeenan horta Soomaalidu halkaanu ka nimi waxbaa inoo sii dheer. Wuxuu yidhi hasha wadna waa dilay waxna waa hesheen buuri. Hasha wadna waa dilay waxna waa hesheen buuri. Kudna waa dilay, kudna waa dilay, hasha kudna waa dilay buuri, waxna waa hesheen buuri.
waxna waa
Wareedhe waxaa lagu dee dareemay markaad imanka Soomaali waxaan ka dhacay Soomaaliya. Markaad eegto Soomaalidu waa qabaayil, xoolay xoolo dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism Waxaa ka dhaxeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyey.
Hawl wadaag.
Dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, Ceelkay wada qodanayeen.
Ceelkay wada qodanayeen.
Haddii wax lasoo weeraro geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu Tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
Waa gurmani.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya geelii reer hebel yaa maali jiray wey. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run.
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, wax la leeyahay.
Iyadaaba dee dawlad ahayd.
Markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu kuonayaa waa gabayaagaygii buu kuonayaa matal, oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura. Markaasaa loo leeyahay ninka astura oo wax looga hubiya ila waa afkeenniiyo. Markaa wuxuu tirsan isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beesho inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel usoo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay yani waxaa jira waxsaa markaa beesha ugu wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan dowlad inagoo sidaasaba niman reer Yurub ayba dowlad bayna siiyey, waxa waa dowladadan qaata dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay shartu ka qurbaysaa dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii. Hadda sidii geelii ma garanaysaa? Xogeeya wasiirka tacliinta le, wasiirka tacliintu iminka marka halkan aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mashkilad, waayo de mana waxba ma qaban Wasiir qaran de markaa maaha.
qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday, cod buu noqday.
Kolley iyo kolley qofka Buu noqonaya.
Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda la iska afkalay geelayagii bay ku leeyihiin. Mushkiladdu waa taa. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa ciddii ila geeloodii adigoo waddankii kula dhashay, anoo waddankii kula dhashay Oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo faragelaya geeloodii.
Isagoo Isagoo baktay.
Aduu shaqa waxbuu ka yimi, muxuu ku hadlayaa? Inaga joojiya. Waar waddankaan ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgana Hargeysa ku dhashay oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxa aad geel adigu haysata waan kula leeyahay. Sugaanta horta intan u bay lahayd, war geelan way naga dhexeeya iyo maya annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata. Sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay. Marka waxay yidhaha hadalkan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haystaan. Horta ha la yidhaaho bahashan ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaalada u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo, caburintan iyo cadaadiskan Iyo ninkan madaxa igaa joogsanaya markaan fikradeyda dhiibto, hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya
oo dee
Markaad soo qaado war maxaad
madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa? Shafkuu ku garaacaya. Maxaad waad bakteyaysaa ayaa tabcaan adaan kuu hadlaya. Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo. Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay war waxaan madaxa idinka haystaa dee so balkan miskiinkaa bakteeya feedhkay ii haysatay dowladdiiba kale igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumkan bedelno la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaanta.
Sababta keenaysaana aad ku tiraahda caburaada taas sii xoojiya sii keenaysaa waxa weeye wixii yani dowladnimadii Afrika ama yani tiina markaynu ka soo qaadna waxay noqotay wax yaroo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii iyo wixeedii ay kooban yihiin.
Kooban yihiin.
Marka ceelkuna miyiga ceelku markuu biyo yar yahay ee ceelkaasu biyo yar yahay, dee had iyo jeer horta waxa hor cabbaa oo inuu hor cabba ay tahay reerkii qotay.
Reerkii qotay.
Reeraha kale waa inay sugaan.
Waa inay sugaan.
Inta kuwan geeloodu ka cabayo.
Ha, geeskan waa lagu riixaya.
War baashu annagaaba nagu yar tahayo, maxaan ku dhahdaa, geel iyagaba ma deeqee u kaadiya baa laleeyahay, haydin soo maaxdee. Marka baasha miilaysigaa yare dhaqaalihii yaraa ruuxeeda ayaa isirdigan.
Waa sidii laxdii Burcaan walaa raacay daba.
Inagoo mawduuca ku dheeranay, waxaan u malaynaya imka inaan waxaa jirtaa caburaadda iyo waxaas aan ka sheekeynayna imika. Haddeer waxaan leeyahay qofku waxay gaadhsiin kartaa xadhig, dhibaato, Dhaqaale xumo, waxyaalo badan bay gaadhsiin kartaa.
Dhibaato.
Marka anugu nin baa mar saaxiibkiyaa la yidhi waa la xidhay. Maxaa lagu xidhaa? Idho qisad igu cajab badnayd bay noqotay. Waa la yidhi nin korneel ayuu xafiis ugu tago wax uga baanaa bale. Korneelkaa ka yidhi, walaa yarow, aad waxba garan maysid, annagu waagii Talyaaniga markab annagoo la soconnaa, Cabdi baa iga keena sheeka, markab annagoo la soconnaa iyuu oo boorkii Xamar kusoo soconno baan kol qura weynay buu yidhi. Mataqaanaa Xamarba Xamar waa inoo muuqato baan kol qura weyn yarkuunbu Ilaahay ka dhawaajiyey bilow markabkaa dhanka kale usii jeestay. Bilaa adab waa la xidhayba.
Gudaha la dhigay.
Bilaa edab buu noqday. Waa markabkaa bilowda xagga kale usii jeestayoo dagaalkii wixii buu ka gabado bilow xaggaa dee xaggaa usii jeeda maana madaxiinniba xaggan dambe ileen kuma liidinaye xaggan dambe Xamar naga martay buu yidhi. Bilaa edab buu noqdo, waa la xidhay. Marka Cabdi haddaan mitaal soo qaadno, wuxuu ahaa nin muddo fara badan xidhnaa. Run ahaanna haddii aan
10 sano.